Maanta oo kale, 17-kii bishii Juulaay sanadkii 2015-kii, 9 sano ka hor, dabcan waxaa la daawaday mid ka mid ah filimada ugu fiican abid uu jilay megastar Salman Khan, waana filimka Bajrangi Bhaijaan. Hadda guul miyuu gaaray filimkan mise waa flop? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Mahadsanidin. Maanta oo kale, 17-kii bishii Juulaay, 9 sano ka hor, 2015-kii, dabcan taariikh ahaan waxaa shineemada Indiya gilgilay mid ka mid ah aflaamta taariikh ahaan lagu jeclaa oo ay sameeyaan shirkadda filimada Bollywoodka ee dalka Indiya, kaasoo ahaa Bajrangi Bhaijaan. Waxaana markaasi lagu ammaanay Salman Khan doorka wacan uu ka qaatay, waxaana markaasi xusud mudan in uu yahay mid ka mid ah filmadiisii ugu fiicnaa abid uu sameeyo. Waxaana jiraayaalka ahaa Salman Khan, Kareena Kapoor, Nawazuddin Siddiqui iyo Harshaali Malhotra. Director waxaa ka ahaa Kabir Khan, halka uu soo saare ka ahaa Salman Khan. Tiyaatarada laga daawaday waa 4100 tiyaataro. Lacagaha lagu maalgeliyay ama lagu qarash gareeyay 125 crore, u dhiganta 14 milyan oo doolarka Maraykanka. Suuqyada caalamka lacagaha uu ka keenay filimka caanka ee Bajrangi Bhaijaan waa 28.64 milyan oo doolarka Maraykanka. Canshuurta ka hor lacagaha uu keenay waa 422 crore. Dal iyo dibad lacagaha uu ka keenay marka laysku daro worldwide-ka wadar ahaan waa 603 crore. Lacagaha nadiifka cimri ahaantiisa uu keenay filimka Bajrangi Bhaijaan waa 315 crore, dollar ahaanna u dhiganta 37.68 milyan oo dollarka Maraykanka. Tirada tigid u goosteen filimka Bajrangi Bhaijaan waa 35,417,000 oo qof ayaa dabcan tigid u goosteen. Natiijadiisa rasmiga ah, filimka sheekada weyn xambaarsan ee Bajrangi Bhaijaan waa filim guul weyn gaaray oo all time blockbuster ah, waana mid ka mid ah aflaamta loogu jecel yahay shirkadda filimada Bollywoodka Indiya ee abid ay sameeyaan. Kuwii ugu weyna ee ugu fiicnaa ayaana lagu tiriyaa filimkan taariikhiga ah ee Bajrangi Bhaijaan oo lagu ammaanay Salman Khan marka loo eego filimkan daraamaha oo sheekada lahaa. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aa nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad dabcan daawatay filimkan Bajrangi Bhaijaan, waxyaabaha cajiibka ah ee markaasi comedy-ga, shactarada iyo sidoo kale qiirada intaba isugu jira sheeka ahaan filimkan, aragtidaada noogu reeb qaybta hoose comment-iga. Waa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono. Nabadgelyo.